Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla, seetiin fiicantiin, caafimaadkeena? Maasha Allah, tabaarakallah. Routine waa u xisteen, u xisteen. War ana xataa waa neexiisa gurigiisaana isku dhexyaalaa. Waxaa ku dhahay saak salaas wax markuu dukado hurdaa lagu noqsada. Haddaa la isku soo kacbaa, soo labistay, jag dharkiyaa soo xirtay, magaaladana horeya u rabaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa iiga muhiimsan waxay tahay quraacna ciyaalka u kariyo oo anna quraacda oo guriga iska hagaajiyo oo nadiif oo bacdeen aan baxno insha Allah. Na keena, na keena. Wiilkay ilaa kheyr hasiin, daango dhulka dhan ka dhigay. Arag, xalay sasuu ka dhigay fadhiga dhan. Ilaahay kheyr hasii, Ilaahay kheyr hasii. Ilma la'aan Ilaahay nama dhigo. Mustaa intee wadataa? Wiilkay wuu iga xanuunsan, Cabiir waa iga xanuunsan tahay. Noo soo duceeyay. Ilmaha ayaantan zaaid ay iga xanuunsan yihiin wallaahi. Ilmaha ayaantan zaaid ay iga xanuunsan yihiin. Saamaleysi umaan ilmihii dhan xanuun ay ka bixi laayihiin wallaahi. Maalin haddii fiican yihiin, maalinta kale way iga jiran yihiin. Iisoo duceeya please inuu Ilaahay ii caafiyo. Ya Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkuusiin, isla markii waxaa galay malwax duwow. Aada umahadsantihiin asxaabta Snapka igu soo duceysa dhammaantiina. Hawo bedel waa Cuweymir anasaa u dhahayay oo kusii dara xanuunka. Walaahi hawo bedel ma ahayn maskiinka, dhuunto oo infection ka qaaday, qandhadiisa too much waaye. Alxamdulilah, Ilaaha keena, Ilaaha u saqiro. 2 bilooda Malaysia joognaa, labada bilood wiilkeyga aada u xanuunsan yahay. Cabiir xataa way xanuunsantahay, laakiin Cabiir xoogaa way roon tahay, isagaa ka daran. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waaye. Ilaahay mahaddas u sugnaatay. Mar ana xanuunsan, maray ciyaalka xanuunsadaan waaye. Alxamdulilah, dad naga daranaa jir, Ilaaha caafiyo. Inta caafimaad qabtana Allah useesho. Wallahi dhuuba dhex yar inaan noqdaan nuufaanoya simankaan qabsada sheekee aan leebsas niigalooyo. Soo alaabta Ramadaanka soo gatay waa niila share gareynaa, video niiga sameynaa. Laakiin maanta xoogaa wiilka ayaa waqti siinayay. Videogan shalay intaan alaabta soo adeeganaa duubay routinekan. Maanta wax hool ee maanaan qabanin, gurigeyga nadiif oo ii ah. Cubeymir bisaa haystay, waayo aada u xanuunsanaay. Xali xili Snapkii dadkii daawadeena arkay. Xali walaa xili xili aheena ku dhahay yaa ani Amiiro ilmaha isbitaal ula orodnay. Amiiro kheyr Ilaha siiyo. Xataa adnaa noola jirtay, laakiin adna xili dambe ku noqotay, ciyaalay waday, guriga iska aada. Laakiin ani Amiiro isbitaalkay kasoo dhammaanay wax walibo. Walaa qofka xiligaa u baahantaha waa xiliga ilmahaada kaa bukaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir xasanaadna Ilaah ha siiyo. Anibay ma sheegaa, qof kastoo awaal ii galo awaalka wuu kala yahay, moo darajuu kala leeyahay. Qofka ilmahayga xanuunsan igu caawiyo, ii kaxeeyo, walaahi ma ilaabaya awaalkiisa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Soo marka waa kaasa, inta awlaadka xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo. Waxaa la dhahaa adduunya basar, aakhira camal. Alxamdulilah, xal waxaa ku dhac ciyaalka waa saarsada, waa la orday. Yaa Cabiir duudkaa ku ximbaartay, ximbaarkeena Soomaali, Cuweymirna garabkaa saartay ilaa Amiire ee noogu imaaneysay. Markii Amiire imaatayna Cuweymir iyada ii ximbaarta, ana iyada Cabiira ximbaarta, ana Cuweymir. Cuweymir haduu jirayaan qof aani ahayn ma yeelayo. Soo marka ilmaha saas iska yaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waa kaasaaha ku dhahay shalayna alaabihii iska soo gatay. Magaalada waa la qabsado, waa la bartay, waxaa la abaa isku tasho, mafahante? Marka waxaa waaye isku tasho ceeb maahin. Marka waa isku tashtay. Haddaa isku tashatidna waxaa ciyo barane. Laakiin haddaa maanta oo dhan dhahday daala halee sameeya, halee caabi, halee daba orda, halee yeelo, weliga alaa ada xataa ilbax ma noqonaysid. Qof 24 saac la wada lay noqonaysaa, ma fahante? Anna mar waxaa jeclaa iskeyga inaa wax ku qabsado. Alxamdulilah, kartidaasna waa u dhashtay. Ilaahay mahad u sugnaatay. Markaa tahay anaa karti badan waa iska sida hadda fadhiganeeti iyo marada la gelinaya iga soo horbooda beemani sheega. Ani maro ma jecli inaan fadhiisaa saaro. Maxaan u sameynaya? Ilmihii dartooda u sameynaa maayno. Waa taasaa dhuuba dhex yartii Fartuun lahaay. Walaahi bilaa islaanta dariskaawe kaadaa ku dhaha. War waxaa Fartuun habmiyaa duudka weyneed, duud ma laha, waa dhammaaday. Bisinka bisinka bisinka, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaa ku dhahay haddaa cayilnaa lahaa, beemanii sheegaa, wax badan aa ma qabsan lahayn aan ku dhahay. Alxamdulilah, caatada waxay kaa caawinaysaa hooshaada iyo gurigaada iyo ilmahaadaba inaa wada saarsan karto magaalada orod.
Aad ku mari kartid markaa ciilantaa wadna xanuun. War wixii buug ahaay, buugta jeceelka aa ka dambeeyay, wiilkeyga wuu ku tuntay. Wuxuu dhaha, "Hooyo, noo jeceel korisaa usoo jeedaa, anagana kori buugtana ani baa jeejeexayo," dhah. Hooyo, warkaadaa jiraa ku dha, adaa guriga rijaalka ah, ma fahantay? Halkaa cabiiraa soo fadhiisiyay, Cuweymirno is ag fadhiyaan. Soo marka waxaa ciyaalkan iska xanuunsan yihiin xoogaa, garami iyo waxaas iska wataan. Waa daboolay abaayada. Instagramkana igu dhahda, "Baa Cuweymir markuu qaawan yahay ka dhaaf kaamirada." Aadaa u mahadsantahay macaani. Insha Allah hadda ayagaaba iga xanuunsan, waxaana rajey doonaa inaan kaamirada ciyaalka ka yareeyo insha Allah. Ayaga iska xanuunsan, ayaga iska caajisan. Ujeeda adduunka wuxuu jecelyahay gacmo oo wax faraariyo. Soo marka insha Allah aad iyo aadaan u mahadsantihiin inta karaankeyga, inkastoo ilmo oo Cuweymir oo ordaay la qarin karin, inta karaankeyga hadda waa qarin doonaa insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Inta ciyaal haysatana Allah noo barakay, intaa haysana ilaahasi intay ka xanuunsantaha Allah caafiyo. Dharaa dhaqday, dharkii waxaabaa gurigii haddaa iska xaaqo, ilmihii quraac siistay, dharaa dhaqday, dharka waa warwar. Walaa haddadaa xilliga fiideo codnii saaraa roobaa du-ooyo. Alxamdulilah, inta islaana aa u duceeyo, ducadood Ilaaha u aqbalo. Anigana sidoo kale iisoo duceeyo inuu ciyaalkeyga Ilaahay ii caafiyo. Walaahi bilaah tallaahi, maxaa indhahayga kusoo jeedaa, ma seexdo, fikirka cunuga cunto ma iga cunaayo. Alxamdulilah, laakiin Ilaaha keenay, Ilaahay samirkeyga fiirinaya. Alxamdulilah, Maleysii imaadaybo waxyaalo badanna waa la kulmay, wejiyo badanna waa arkay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qof mar waliba Ilaahay ku xiran ah, Ilaaha ii saqraayo amuuraha, Ilaahana fudeed iiga dhigaa insha Allah. Waa aadaan ugu faraxsanaa. Gabdhaha Instagramkayga dhahay, casharafta ma loo casuumay miyaa? Walaa waa lii casuumay, xili fiicanaan laysoo sheegay, laakiin hee, waxaa la lahaa dadka ku mid ma ahan hooyada ciyaalkeeda markay yaryar yihiin iyo markay sii xanuunsan yihiin, ma fahantay? Dad ciyaalkooda dhabarka ugu jiro iyo dad ciyaalkooda yaa waalidiintood iyo walaalahood u heeyo iyo dadba aanan weli dhalinbo, isku facmaanahan. Ilaahay ka cabsaday waa mayo. Ilmahaygana way iska caajisan, way iska xanuunsan yihiin, saas darteeda cudurdaaraa sameeyey. Walaa aada ugu faraxsanaa walaalkay Asad inaa meeshiis ka qayb gala. Aabahee dhib ma lahan, next time iyo xaflado kale insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Aad aada mahadsantihiin. Intaasna waxaa ugu jawaabaa dadka su-aalaha isoo weydiiyeen. Aada mahadsantihiin. Hadda waa kaasaa dharka ciyaalka iska dhaqay. Aniga dharka ciyaalka waxaan jeclahay maalintiibo wixii aala wasaqeeya inaa mashiin ku guro, oo 2 maalin 3 maalinbo markay isku gaaraan hore ka dhaqo. Waa dhaqay hadda, birtaasaa ku wari dharka ciyaarta oo ciyaalka meeshooda dhigayaa. Go-yaashii iyo laba xabaatina halkaa baa ku dhaqday. Inta kadib videogeena halkaa buu ku egaa. Haddaa ka hesha, like, share iyo comment anaga ilaabin. Aad aad umahadsantaa. Waxaan iisii tagaano ay ku saamshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.